Salaamayaa warbaahinta qaranka dhammaantiin dhalinyarada, aadna wada mahadsantihiin saad shaqada wadaan. Waan idinku bogaadinayaa shaqada qaranka iyo inaad ka shaqaysaan islamarkaana aad sii wanaajisaan. Intaa ka bacdi, dabcan aniga maxkamadda ayaan mas-uul ka ahay, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka Jubbaland. Waxaan rajaynayaa uun si guud markii ciidamada iyo wacyigelintooda iyo looga yimaado, annaga waxyaabaha quseeya waxaa ka mid ah in aan maxkamadayno dadkii gala dembiyada ciidamada iyo wixii calaaqa lale ama ciidanka ama ciidankaha. Ciidanka waxaan ka wadnaa waa ciidanka sharciyeysan ee nidaamsan ee dowladdu ay leedahay ama ay leedahay kamariyada amnigu ay leeyihiin. Ciidankahana waxaynu ka wadnaa waxyaabahan maafiyada ah ee waddanka ka jira sida khawaarijta iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka maxkamadda shaqooyinkaas ay inta badan ay qabataa. Wixii uun sharciga ku saabsan ee ciidankana ahna waxa weeyaan shaqay ku leedahay iyo wacyigelintooda. Marka waxaan rajaynayaa inaad arrintaas iga wareysanaysaan.
Waay guddoomiye, maalmahan waxaa jiray xukunno aad soo saarayseen oo dad badan oo dhowr aan mar ahayn oo laba ahayn oo xukunno aad ku ridayseen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma xukunno horaan la qaadin baa jiray? Dadku waxay isweydiinayaan xukunadan maalmahan isdaba joogga ee Jubbada Hoose xarunteeda taliyuhu mar walba soo saarayo. Marka ma shaqooyin la qaban baa jira baad isleedahay mise maxaa soo kordhay?
Jawaabtan waxay noqon kartaa laba arrimood. Arrinta koobaad waxa weeye, maxkamaddu in muddo ah hakad bay ku jirtay oo dib u dhis baa lagu sameynayey. Muddo 7 bilood ayay maxkamaddu hakad gashay oo maxaan ku dhahay ay dib habeyn lagu sameynayey. Waxaad ogtihiin bishii afraad 3deedii ayuu madaxweynuhu dib u dhis ku sameeyey maxkamadda iyo dib habeyn ku sameeyey. Anigu dadkii markaa la magacaabay baan ka mid ahaa. Systemkii hore iyo systemkan marka waxbay ku kala bedelan yihiin. Maadaama marka ay hakad gashay, waxaa ururay dembiyo badan, faldambiyeedyo badan baa ururay. Taas marka waxa weeyaan waxaan kaga jawaabaynaa, ma waxaa yaalla kiisas dee iska ururay baa jiray? Haa, dabcan saasay ahayd. Waxaa kaloo meesha iyaduna jirtay, maadaama waddanka oloola cusub uu ka jiro oo maxaan ku dhaha lagula dagaalamaya khawaarijta iyo dadka dembiyada falka midiga ku ah amniga ka shaqaynaya, waxaan ugu talagalnay in runtii maxkamadda iyo sharciyaddu si ay u shaqayso inaan maxaan ku dhaha dardar aan gelino. Arrintaasaa marka sabab oo ahayd. Laba arrimood baa marka meesha ku jira oo in maadaama waddanka dib xoreyn lagu jiro oo shabaab badan lasoo qabanayo, dadka kale ee dembiyada u xidhan kiisaskooda la dhameeyo sifa loogu soo gacan banaanaado kuwa shabaabka ah iyo mujrimiinta kale loogu soo madax banaanaado. Saasaa marka keenaysa in dadka maxkamada ku jira xabsiyada, maxaan ku dhahay, wixii baaritaankood iyo gungaarkooda soo dhammaaday, in maxaan ku dhahay eedooda lasoo gudbiyo maxkamaddu inay dardar geliso. Marka sidaasay ahayd.
Waayo, ma dhammaadeen markaa dacwadihii mise weli waa wadaan, maadaama maxkamaddu aad tidhi mudday hakad ku jirtay?
De kolley waad og tahay oo meel ciidan ku nool yahay oo waddanka waa la hubaysan yahay, dembi baa dhacaya maalin iyo habeenna, dembigu wuu istaba socdaa. Laakiin de markii hore meesha annagu aanu nimid, maadaama maxkamaddu ay hakad muddo ku jirtay, xabsiyadoo dhan waxaa ka buuxay dad ku eedeysanayaal ah. Dadkii eedeysanayaasha ahaa waxaan u kala qaadnay gacan ku-dhiiglayaal iyo dad loo haysto waxyaabo kale oo markaas aan ahayn dhimasho aan ahayn, dhaawac oo kale masalan, iyo dad mararka qaarkood laga yaabo in xoolo iyo wax saas oo kale ah, laba nin oo ciidan ahoo hanti kala gaadhay ama dhul isku haysta oo dhibaato isugu geystay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka wixii gacan ku dhiigle ahaa 99% waanu xukunay. Waxaa soo haray dad maxaan ku dhahay uu noqday hawshooda xoogaa laga soo heshiiyey oo laga yaabo inuu kama oo kale masalan uu noqday, iyagana saas oo kale heshiisye ayay ku dhamaadeen. Sidoo kale kiisaskii fudfudaa oo dhan iyagana waanu dhamaynay, walilahi alxamdu walminna. Waxa noo haray hadda waa wax iska koob kooban oo aan rajaynayna iyagana insha Allahu tacaala bisha 11aad gudaheeda inaan kusoo afjarayno, kusoo dhamaystirayno dabcan. Laakiin waxaad ogaan kartaa, maadaama ay ciidan hubaysan oo waddanka iyo waxyaaba fara badan ay jiraan, waddanka laftiisa darooga iyo wax kusoo bateen, faldambiyeedku leyla nahaar, habeen iyo maalin wuu dhici karayaa. Marka wixii madna lama dhamaystiri karayo, laakiin waa la fududeyn karaa. Hadda mahadsantahay.
Waay, wacyigelinta ma siisan si waxaan u yaraadaan kiisaskan ka dhexdhacaya ciidamada dhexdooda?
Ha, dabcan de wacyigelinta haddaan dadka la wacyigelin, waxaaba adkaan karaysaba sidii lagu xukumayo, sababtoo qofkan hadduuna sharcigii aan la barin oo aan la barin faldambiyeedkii oo wacyigelin aan loo samaynin, waxa weeye way adkaan karaysaa inay dadkii dembiyada ay joogsadaan. Marka waxaanu isku garab wadnaa xukunkii iyo wacyigelintii. Maxkamaddu Badanaaba maalmaha Khamiista iyo Sabtiga oo kale waxay tagtaa xarumaha ciidanka ayadoo wacyi gelinaysa oo la hadlaysa. Dabcan rag culimaaba maxkamadda mas-uulka ah, diinta loo sheegaya dhalinyaradii. Waxaan rajaynayaa runtii wax fara badan inuu hadda alxamdulilah noo qabsoomeen oo aan dareemayna annagaba ama waaqica magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose guud ahaan in laga dareemayo in ay yani socoto ciidanku aad iyo aad wax fara badan ugu toosay. Waxaan runtii aan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka oo iyaguna aad iyo aad ciidanka dibaabeyn ugu sameeyey oo barotokolaadka ciidanka iyo disbliinkiisa aada u saxay. Marka wacyigelintu mar kasta waa lagama maarmaan. Waxaana isleeyahay runtii guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ahba waxyaabaha loogu baahida badan yahay bay ka mid tahay dadka in la wacyigeliyo.
Waay, goormaa loo gudbayaa xukunada loo fadhiisanaya dadka ka lagu tuhmayo amase khawaarijta?
Waxaad garan karaysaa khawaarijtu waxa weeyaan waa cadowga ugu xun ee waddankeena maanta jooga waaye. Ama anu waddankeena ma dhihi kare, markaan basharka adduunka ku nool markaan fiiriyo, dadka Ilaahay abuuray dadka horta ugu sharka badan weeye. Marka nimanka noocaasi horta in la dabargooyo, waddanka laga dabargooyo, waa waajib diini ah, waa waajib wadani ah, waa waajib qaanuuni ah. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaad garan karaysaa waxay u baahan yihiin haddana maca daalika inay cadaalad helaan oo la baaro oo gungaar fiican laga sameeyo oo kiisaskoodu maadaama yihiin yacni niman sir ku shaqaynaya oo waxoodu yahay shabakado isku xidhan oo si aad iyo aad u hooseeya oo daqiiqa u shaqaynaya, waxay u baahan yihiin in la helo shabakado si cilmiyeysan u cilmi baarid ugu sameeya oo gungaar sameeya oo hubiya kiisaskooda, qof waliba doorka uu ku leeyahayna uu ka qaato. Marka maadaama ay yihiin maxaan ku dhahaayey shabakad aad iyo aad si sira ugu shaqaynaysa, waxaynu u baahannahay inaynu baaritaan dheeriya samayno. Arrinta iyadaa waxaan la kaashanaynaa guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan maxaan ku dhahay hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka, oo runtii aan isleeyahay dhinaca Jubbaland oo anu aan ka warhayo shaqo wanaagsan bay ka qabteen. Ood garan karayso xataa nimankii baabuurta la baxsaday ee la tegay Jirib inta lasoo qabtay in maanta ay ku xirxiran yihiin Kismaayo. Aad og tahay odayaal ka qayb galay shirar maxaan ku dhahaye ay ku dooranayeen nabadoon Shabaaba in kulligood lasoo wada xirxiray oo hadday xirxiran yihiin oo ay rumaan ku xidhan yihiin maxkamadooda rumaan iyo xabsi Xalane ay u samaysay. Marka maadaama ay waxaan yihiin kiisas yacni sensitive, xasaasi ah, ayna aad u adag tahay in xogta la helo, waxaan ku dadaalaynaa 100% xogtii oo dhammaystira sidii loo heli lahaa inaan ka fakarno. Marka hakad bay noogu jiraysaa inta aan ka helayno maxaan ku dhahaayay kiis walba gungaarkiisa aan ka helayno. Waxaan rabnaa marka si guud ahaan baaritaankaa guud baan u wadnaa. Baaritaankaas guud marka kolba intii nooga dhammaado ayaa waxaan rabnaa haddii aan la yidhaha maxkamad la soo saaro, wixii ay ka mutaystaan shareecada Islaamka iyo sharciga dalka u yaalana inaan ku qaadno.
Waay, fariintaada ugu dambaysa aad u dirayso ciidamada, maadaama tahay guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, waa maxay fariinta halka uga diraysa?
Runtii fariintaan u diraya waxa weeye, ciidamada waxaan leeyahay horta marka koowaad niyadiina wanaajiya oo waddankan inaad islaaxisaan oo Ilaahay dartii u islaaxisaan, niyadiina waxaad aad niyootaan inaad ajir helaysaan. Waayo Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man yaklawna alleyla walahu ljanna." War caawa yaana waardiyeynaya oo janno aan ugu bishaareeya? Askariga maanta caawa dadka waardiyeynaya ee maanta amniga u taagan waa inuu ogaado inuu cibaado ku jiro, waa haddii uu niyeysto, waayo inama alacmaalu binniyaat. Marka shayga koowaad aan leeyahay waxa weeye, askarta jihaad baad ku jirtaan, ribaad baad ku jirtaan, waxaad niyootaan Ilaahay dartii, camalkiina Ilahay dartii u niyooda. Maxaa dhacay? Waxaad u gargaaraysaan hooyada xanuunsan, odayga waayeelkee xanuunsan, ilmaha yaree agoontaee baahan, kan wax baranaya, sheekha masaajidka ku socda, ardayga dugsiga ku socda, macallinka dugsiga dhigaya, kan waxbarashada caawinaya, kan wax qalaya ayaad caawinaysaan. In uu qofka maanta dadka laynhaya ee qarxinhaya ee waxa beeraha in lagu qoto laga awoodi layahay ee waddankii amnigiisa khalkhal gelinayaana mujaahid isu yaqaano, oo sida ay Shabaabka isu yaqaanaan ama khawaarijtu uu mujaahid isu yaqaano, idinka oo maanta oo dhan ku jira inaad waddankii difaacdaan oo dadkii waardiyeysaanna aad u aamini weydaan inaad jihaad ku jirtaan, runtii waa nasiib darro. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaan, shaqada Ilaahay dartii niyooda, abaalkiina lama gudi kare, laakiin Ilaahay xaggiisaad ka helaysaane dadkiina iyo dalkiina iyo diintiina badbaadiya. Shayga koowaad ee qofka muslimka laga raba inuu ilaaliyaana waa diinta, waa diinta. Diinta hala ilaaliyo, diinta aynu ku qaadano, fooda ku wadano. Nimankaasi diinta way ka been sheegeen, way xumeeyeen, way fool xumeeyeen. Diinteenni waxay ka dhigeen diin maxaan ku dhahay mindi kharoofan wadata oo dadka qasha oo dadka gowracda. Cagsiguna waxa weeye diinteenni waa diin raxmad, waa diin naxariiseed, waa diin ummadda u naxariisata, waa diin gaalka ku soo islaamo wanaaggeeda marka uu arko. Kuwanina waxay ka hortegayaan dadka soo islaamaya ee diinta wanaaggeeda baranaya ayay ka hortegayaan, cadow baana ka dambeeya. Marka ciidanka waxaan leeyahay fikir.
Ku qabta habeen iyo maalinna usoo jeeda inaad, maxaan ku dhaha, nimanka cadowga ummadda aad ka dabargoysaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinla jiraan leehay, ducadana ogaada.